Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, sarreeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagalay, ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana ujeedada socdaalka taliyo ay ahayd ukurgalka xaaladda nabadgelyo ee magaalada Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Taliyaha ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamada booliska ee magaalada Laascanood, waxaana uu sidoo kale taliyuhu kula dardaarmay ciidanka booliska inay si wanaagsan u gutaan waajibaadkooda shaqo, islamarkaana ilaaliyaan daacada Alle. Taliyaha ayaa sidoo kale kulamo la qaatay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidanka.
Marka horta marka koobaad, intaynaan madax gaadhin oo inaan mushahaar badan gaadhin oo inaan meel kale gaadhin, horta nimcadu innagayna fadhidaa, innagu aynu garanay, innagiiyo Ilaahay bay noo dhaxaysa. Ina horta taasi qura aynu fahamno. Taliyaha qaybta waxaan farayaa inta taliya saldhigu Laascaanood leeyihiin mid walba waxaan idinku dardaarmayaa qura waa nin walba Ilaahay ka boqo, tuko. Haddaad tukato ood Ilaahay run sheegto, noloshaa wanaagsan ee sheegay baad helaysaa, waayo Qur-aankaa sheegay, aniga maaha. Aakhirana jannaad gelaysaa. Walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun bu Ilahay yidhi. Aakhirana jannaan ku abaalmarinaya. Marka horta marka koobaad, intaynaan madax gaadhin oo inaan mushahaar badan gaadhin oo inaan meel kale gaadhin, horta nimcadu innagayna fadhidaa, innagu aynu garanay, innagiiyo Ilaahay bay noo dhaxaysa. Ina horta taasi qura aynu fahamno. Taliyaha qaybta waxaan farayaa inta taliya saldhigu Laascaanood leeyihiin mid walba nin wadaado ama iyaga ha ku dhex jiro ama mid kala haado gunaan siin, bal nin nimankaa Qur-aanka bara oo salaada bara oo wiiggii maalin diinta iyo salaada kala hadlaya, wanaagga leena salaadu, oo aan wax kale ka shaqayn, ama ciidanka ka soo dhex baxo ama u soo qor, hadduu xataa aanu jirin waan qaramaynaya. Anigu waxaan doonayaa ciidanka bilaysku inuu isbedelo. Reform cusub baa imika la wadaa. Askarta dib baa loo tababari, ragga aan tababarka aqoon. Qaar cusubna magaalada inta laga qoraa lasoo tababari oo waa laydiin keenay, inta qaar kale lagu soo daro. Kuwa horu joogana 20 cisho waxa la dhahdo human right training baa la bari doonaa, oo halka dhulkan qaybahooda lagu bari, balse aynu dadka ula dhaqmayno oo ninkaagaa qorigastee quruxda badanee. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Qodobka ugu weynaynu rabnaa waa inaynu wanaajino xidhiidhka dadweynaha. Midhkaa ogaada, xidhiidhka dadweynaha oo islaantan kuwa habaryara ama kuwa edaa ama islaamka meesha doontaa ka timaada ku imanaysa. Odayga halkaa markuu yimaado, dhibanaha inaad si wanaagsan u qaabishid, qofka maxbuuska xaqiisa inaad ilaalisid, inaan kugu muddo dhaafin, hadduu bukooda dhakhtar geysid, ehelkiisii tustid, wadadaa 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 wadadaad marisid. Maxaynu haddaba waxaa ku gaadhaynaa? Waxaynu ku gaadhaynaa cadaalad, soo maaha? Qofku inuu is yidhaahdo cadaalad baad helaysaa. Hadduu qofka askariga is yidhahdo cadaalad heli maysid, waa nasiib darro weyn. Anigu anoo og inaan dhimanayo, cidna aan haybad kaga rabin Ilaahay mooyaane, waxaan ballan qaadayaa Ilaahayna hayla qabtay inaan cadaalad sameeyo. Qodobka weynaan isle ku fikir wakaa, qodobka weynaan isle ku dadaal wakaa, inaan cadaalad sameeyo. Oo anigu idinma wada aqaanin qof dee mucjiso weyn sameeye mooyaane, raggaa idin hor joogaa waxay soo qoraan inaan fuliyo. Aan horta cadaalad saan ballan qaadaya, Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu waafajiyo. Meel aad higsataan, ninka wax wanaagsan la yimaada inaan dhiirigeliyo, inaan darajo ku dhiirigeliyo, inaan lacag ku dhiirigeliyo, inaan dalacsiin ku dhiirigeliyo. Qofku waa inuu xigsadaa. Inaan kuliyad, hadduu imika qofku mutacallim wax la yimaado, waa inaan kuliyad u diraa. Saraakiil yarana kuliyadaa loo diraa imika. Marka waa inay jirto kaa samee oo kaa samee oo kaa gaadh oo kaa gaadh, waa inay jirto. Halkaa fadhiya reform weyn baa socda. Nin waliba wuxuu la yimaado ayaan ku abaalmarinaynaa, oo kun wuxuu isku jiraa, kun wuxuu isku jiraa. Waa inaynu wax xigsanaa, dhiirigelin, waa inaynu xigsanaa oo ahamiyadayna gashaa. Ragga halkaa fadhiya waxaa laga yaabaa inuu madaxweyne berrito ku jiro, inuu wasiirkii berrito ku jiro, inuu janankii berrito ku jiro ayaa laga yaabaa, inuu tuug ku jiraa laga yaabaa oo halkaa fadhiyo. Mid tuuguna wax kale tarin yaynu isla diidan arrintaa. Waa inaynu ahmiyaddii la nimaadnaa inaad jananka berrito noqoto, inaad madaxweyne noqoto. Aniguna haddii Ilaahay nafta ii daayo, inaan nin weliba wuxuu doonaya ku abaalmariyaan ballan qaadaya oo shaqaysto. Markaa taana insha Allah waynu samaynaa. Maxaynu samaynaa? Qaadkana waynu iska daynaa. Haddaad doonaysaa in hagaagtaan, bahalkaa qaadi waa cudur. Reer barigu imika bahalkaa wuu macaanyo, beedku wuu soo nacay. Iska daaya, naf male, wallahi inaanu naf lahayn. Ninka soo cunay ee ka soo dhergay baa og khasaaraha uu leeyahay, laakiin ninka cunaya weli aan ka bixinin ma oga. Waa faa'iida lacagtaada cidlaad ka helaysaa, oo diintaada cidlaad ka helaysaa, salaada subax baad tukanaysaa, oo caafimaadkaaga cidlaad ka helaysaa, oo waqtigaaga cidlaad ka helaysaa, saacadda doontaad shaqaysan karaysaa, oo ku faa'iidaad helaysaa.
Waa markii u horreysay taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo soo gaadho magaalada Laascanood tan iyo intii xilkan loo magacaabay. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.